Kooxihii dambi baarista ayaa gudaha u galay qolkii uu jiifan jiray ninkan, waxayna halkaasi ugu tageen meydkiisa iyo dhalo yar oo ay ku jirto sun halis badan. Sidaas oo kale, halkii uu jiifay waxaa laga helay warqad uu cafis kaga dalbanayo gabadhiisa, isaga oo ka baryaya inay iska cafiso. Arrintaas oo la yaab ku noqotay dambi baaristii iyo dadkii kale ee maqlay sheekadan. Haddaba muuqaalkan ayaan kaga sheekayn doonaa waxaa ku dhacay ninkan iyo sababta keentay inuu cafis weydiisto inantiisa. Ee soo dhowaada daawadayaal, siina sheergareeya muuqaalka. Sheekadan waxay ku dhacday ninkan oo lagu magacaabo Maruti Rao, kaas oo ka mid ahaa dadka ugu taajirsan gobolka Telangana ee dalka Indiya. Wuxuu dhalay gabadhan oo iyadana lagu magacaabo Amrita, taas oo ahayd gabarh uu si aad ah u jeclaa, markastana uu ku baraarujin jiray inay noqoto gabarh waxbarashada wakhti gelisa oo jid toosan raacda. Xilligaas Amrita waxay dhiganaysay iskuul ku yaalla deegaankii ay ku nooleed, iyada oo ahayd gabarh waxbarashada ku wanaagsan, sidoo kalena ku socota qorshihii uu aabbaheed u dejiyey. Balse waxaa dhacday mar qura inay halkaasi iska bartaan, iyada oo waxbarashadeedii ku jirta, wiilkan oo lagu magacaabo Berinai Kumaar, kaas oo ka soo jeeday qoys danyar ah oo deganaa deegaanka. Markii ay muddo wada socdeen Amrita iyo Berinai, xiriirkoodii wuxuu isku beddelay mid jacayl, waxayna ku heshiiyeen inaanay nolosha isku cidlayn oo ay wada qaybsadaan dhib iyo dheef intaba. Balse mar kasta waxaa caqabad ku ahaa heerka nolosha oo ay kala joogaan, maadaama Indiya dadka hantida leh iyo kuwa saboolka ah ay adag tahay inay guur wadaag noqdaan, waxayna qalbiga ku hayeen in halkaas mar kasta uu culays kaga imaan karo. Amrita waxay ka walaacsanayd sida xiriirkeeda cusub ay ugu sheegi lahayd aabbaheed oo ay qoyskeedu u aqbali lahaayeen inay guursato ninkan oo ka soo jeeda qoys saboola. Balse sannaddii 2018 ayay sameeyeen arrin halis gelin karta noloshooda, kadib markii si qarsoodi ah ay isku guursadeen, iyada oo xilligaas jaamacadda ay wada dhiganayeen labadooduba. Amrita qoyskeedu waxay u ahayd gabadh waxbarata, mana aysan tuhmin marnaba in gabadhoodu ay tahay xaas. Laakiin muddo markii arrinku sidaasi ahayd, labadii qoysba waxay ogaadeen guurka carruurtooda, waxayna taasi keentay in aabbaha Amrita uu si weyn uga caroodo in gabadhiisu ay guursato wiil ka soo jeeda qoys faqiira, halka isagu uu jeclaa in gabadhiisa uu u guuriyo wiil ku mustawo ah oo ka soo jeeda qoys taajir ah. Amrita qoyskeedu waxay gabadhoodii ku xukumeen inaanay guriga ka bixi karin, iyagoo u sameeyey dad ilaalo ah, halka Birinaay qoyskiisu ay wiilkooda ku wargeliyeen inuu gabadhan isaga haro oo uu iska iloobo, maadaama aanay isku mansab ahayn oo uu dhibaato kala kulmi karo qoyskeeda. Maalin maalmaha ka mida waxaa dhacday in Amrita iyo Berinai ay dib u midoobaan, wayna isla baxsadeen, iyada oo la waayey halka ay jaani cirib dhigeen. Aabbaha Amrita iyo qoyskeeduba si weyn ayay magaalada uga raadiyeen gabadhoodii, laakiin nasiib darro ma dhicin taasi oo waa ay waayeen. Waxaa dhacday in Amrita aabbaheed uu helo taleefanka wiilka lagu magacaabo Berinai. Wuu wacay, wuxuuna u soo bandhigay in gabadhiisa uu isaga haro, taasi beddelkeedana uu ka qaato lacag dhan 300,000 oo dollarka Maraykanka ah, islamarkaana meel sare uu ka gaari doono nolosha, qoyskiisana uu lacagtaasi ku anfici doono. Balse Berinai wuu diiday dalabkaas, wuxuuna ku adkaystay in jaceylka uu qabo gabadhaas aanu lacag dhaafsiisan karin. Sidaas ayay xaaladdu ahayd, waxaana markii ay isla soo baxsadeen ka soo wareegtay 2 bilood. Balse markan waxaa dhacday arrin aada u foolxun. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah in Amrita hooyadeed ay soo wacdo gabadheeda kana waraysato xaaladdeeda. Waxay Amrita hooyadeed u sheegtay in xaaladoodu ay wanaagsan tahay, wax walibana ay si wanaagsan ku socdaan. Xilligaas Amrita hooyadeed waxay u muuqatay mid doonaysa in xaaladda gabadheeda uun ay la socoto, balse waxaa jiray arrin khiyaano ah. Way iswici jireen gabadheeda maalin waliba. Ugu dambaynna Amrita waxay ku qasbanaatay inay aaminto reerkeeda, iyada oo maalin maalmaha ka mida lala hadalsiiyey aabbaheed kadib markii loo sheegay.
In aabbaheed uu raalli ka yahay hadda guurka wiilkii ay jeclayd. Amrita iyo aabbaheed markii ay wada sheekaysteen, wuxuu gabadhiisa u sheegay inuu markaan oggolaaday guurka gabadhiisa, islamarkaana uu la doonayo inuu u dhigo aroos weyn si sharaftiisa u soo ceshto. Waxayna Amrita markaas u sheegtay aabbaheed in arrintaasi ay ninkeeda kala soo tashan doonto. Maalin kale waxaa dhacday inay soo wada hadlaan Amrita iyo hooyadeed, waxaana xilligaas Amrita hooyadeed ay u sheegtay arrin dhankeeda farxad ay u arkaysay oo ahayd inay leedahay uur 5 bilooda, maalin kastana ay booqato isbitaal lagu magacaabo Yuudda si ay u ogaato xaaladda cunugeeda. Sidaas oo kalena berri ay isbitaalkaas ballan ku leedahay, uuna soo raaci doono ninkeeda. Hooyadeed ayaa u sheegtay Amrita in iyaduna ay raaci doonto, waxaana markaas gabadhii hooyadeed ay la wadaagtay ciwaanka guriga ay degan tahay. Taasina waxay ahayd qaladkii ugu weyneyd oo ay samaysay gabadhan. Xogtaas ayay Amrita hooyadeed la wadaagtay ninkeedii, waxayna markaan dejiyeen qorshahoodii. Amrita aabbaheed ayaana u wacay nin lagu magacaabo Subaash, kaas oo ahaa nin gangster ah oo lacag ku qaata qaarajinta dadka, wuxuuna siiyey lacag si uu u dilo wiilka gabadhiisa qaba, isagoo markii falkan uu soo fuliyana u ballanqaaday inuu siin doono lacag kale. Markii subaxii la gaaray waxaa dhacday arrintan. Waxaa isi soo raacay Amrita, hooyadeed iyo ninkeedii Brinay. Waxay soo wajaheen isbitaalkii. Kaamirooyinka ku xidhan isbitaalka ayaa soo qabtay sawirkan aad aragtaan oo ay ka muuqdaan Amrita, hooyadeed iyo ninkeedii oo isbitaalka sii wada gelaya. Waxaa soo dabagalay ninkan dilaaga ah oo gacanta ku sita faas, wuxuuna mar qura isagoo warmowga ku bilaabay wiilkii dhallinyarada ahaa inuu la dhaco faaskii uu gacanta ku sitay, isaga oo abaaraya madaxa iyo qaybaha kale ee jirkiisa, ilaa wiilkaas uu dhulka ku dhacay oo uu halkaasi ku dhintay. Amrita maadaama ay arkaysay ninkeedii oo la dilayo, aad ayay u shoogtay. Hooyadeed oo wehlisana waxay bilowday inay afka furato si gabadheeda ay ugu muujiso inaanay waxba kala socon waxa dhacaya, balse xaqiiqdu waxay ahayd Amrita hooyadeed way ogeyd qorshahan oo dhan. Muuqaalka ay duubeen kaamirooyinka ayaa noqday mid dalkii oo dhan ku baahay. Shacabkii ayaana bilaabay bannaanbaxyo si loo ciqaabo kuwii falkan geystay. Waxaase dhacday Amrita inay warbaahinta ka soo hor muuqatay iyada oo dilka ninkeeda ku eedeynaysa inuu ka dambeeyo aabbaheed oo markii hore diidanaa guurkooda. Waxaana intaasi kadib dhacday in ciidankii ay soo qabtaan Amrita aabbaheed iyo ninkii dilaaga ahaa. Xabsiga ayaana loo taxaabay labadoodiiba. Amrita waxay sheegtay in dembigaas aanay uga hari doonin aabbaheed, maadaama uu ka dilay ninkeedii ay jecleed. Waxaana dhacday muddo markii ay xirnaayeen Amrita aabbaheed iyo ninkii dilka geystay in bilowgii 2019 ay soo qaateen racfaan ay bannaanka ku joogayaan inta laga gaarayo maxkamadayntooda. Wuxuuna markaas bilaabay Amrita aabbaheed in gabadhiisa uu si joogtaa ula soo xiriiro si uu cafis u weydiisto, balse mar kasta Amrita way ka diidanayd inay iska cafiso. Amrita aabbaheed markii uu arkay heerka qaladka uu geystay iyo gabadhiisu inaanay cafin doonin, waxa uu qaatay habeen habeenada ka mida go'aanka ah inuu sun cabo, isagoo intaasi ka horna qoray warqad gabadhiisa uu kaga dalbanayo cafis. Waxaana dambibaarayaashii markii ay baaritaan sameeyeen ay xaqiijiyeen in ninkan isagu uu isdilay. Markii maxkamadeyntii la gaarana, ninkii dilka fuliyey waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Waxaana dadkii magaaladu ay bilaabeen in lacagay u aruuriyaan qoyskii uu ka baxay Birinay oo ahaa ninkii qabay Amrita.